Barasaabka gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen masaajid cusub oo laga hirgelin doono xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala degmadaasi Ceel Afweyn, oo masjidkani baahi weyn u qabtay. Waxaana masjidkani hirgelinaya hay-adda Camuud Foundation. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay masjidkani cusub waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Camuud Foundation oo ka warbixiyey dhagaxdhigga masaajidkani.
Aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynaya gudoomiyaha gobolka Mudane Axmed iyo gudoomiyaha degmada Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiinta amniga iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, oo maanta aan halkan u joogno annagoo ah Camuud Foundation iyo madaxdii gobolka iyo degmadaba, oo aan u joogno inaan dhagax dhigno masjid ay hay'adda Camuud Foundation ay ka dhisayso degmada Ceel Afweyn. Masjidkaasoo marka hore baahidiisa ay soo gudbiyeen gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada. Annagoo Camuud Foundation aan la kaashanay deeqbixiyaasha ay hay'addu leedahay ama donorska ama muxsiniinta ka caawiya. Dabadeetana maanta Ilahi subxana watacaala oo ay bishu tahay 20-kii bisha toddobaad 2024-ka noo suurtageliyey inaan ilaa guddoomiyihii iyo guddoomiyaha degmada aan bartaas ku nimaadno dhagax dhiggaas. Iyagana waan uga mahadnaqayaa hawshaas si wanaagsan ay noo soo qabteen iyo tabantaabeyntaas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo khayr kala soo baxday. Dadka deegaanka Ceelafweynna waxaan uga baaqayaa in masaajidka nagala qayb galaan ku tukashadiisa iyo howlgelinta insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye, intaas anagoo mudan maanta aanu u nimidnay, naga guddooma.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale, weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn iyo barasaabka gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2024, waxaanu uga mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation qaybteeda khayriga masaajidkan ay ka hirgelisay degmada Ceel Afweyn. Waa un mahadnaq, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Gobolka Sanaag iyo tiimka ka socda hay'adda Camuud Foundation, saraakiisha ciidanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey hawshii aan hore idinku soo gudbinay baahideeda ahayd masaajidka. Hay'adda Camuud Foundation ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan baan idiin soo gudbinay, waana idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee markiiba uga soo jawaabteen. Ciddii la soo baxday ee waxa weeyaan iyo ciddii gacan ka geysatayba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Anaguna ka dowlad hoose ahaan dhulkii masaajidka laga dhisayey ayaanu diyaarinay. Runtii dhul ballaaran oo masaajid iyo maxad ba qaadi kara weeye. Xaafadda laga dhisayaana runtii waa xaafad baahi weyn u qabtay masaajid. Mar labaad iyo mar saddexaadba hay'adda Camuud waanu dadaalka u gasheen iyo howlkarnimada aad samayseen waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu garabkiinaanu nahay. Ceel Afweyn runtii de waa magaalo aad u koraysa, masaajido kale oo kuwa lamidana way u baahan tahay. Anaguna mar walba insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa dhulkii laga dhisi lahaa masaajidada inaanu diyaarino. Idinkana waxaanu insha Allah idinka rajaynaynaa dee inaad noo soo kordhisaan, hadday tahay masaajidkana maxadkiisii iyo hadday tahay xaafadaha kale iyana masaajida u baahan ba inaad nagala qayb qaadataan. Aad iyo aad baanu mar kasta idinku mahad celinaynaa hay'adda Camuud.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Camuud Foundation oo arrintan khayriga ah maanta nagala qayb qaadatay ama noo fulisay masjidkan oo aanu codsiyo badan u dirnay. In badan baanu hay'adda ka codsannay, madaxda hay'adda hadday tahay injineerada iyo hadday tahay tiimka executive-ka ahba, waanu uga mahadnaqaynaa hirgelinta mashruucan. Ilaahay iidankii waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khayr inoogu dhammeeyo insha Allah bidmillaahi kariim. Waa mashruuc khayriya oo ka kooban maxadkii iyo masjidkii iyo maxaanku idhaahdaa imaamkii meeshuu gelayey intaba, sida sawir ka muuqata minaaradihiisii. Waa masaajid isu dhammaystiran weeye. Camuud Foundation waanu uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu kaloo u sii mahad celinaynaa dadkii khayriga ahaa ee sadaqadan jaariga ah soo baxsaday oo aannu ku wargelinayno halkii ugu habboonayd in la keenay.
Meeluu jamaca ka helayey in la keenay, xaafad aad iyo aad ugu baahanoo masaajidadu ay ka fogfog yihiin in la keenay, ee doorashadii ugu habboonaydna uu helay mashruucoodan. Intaasaannu ugu wargelinaynaa dadka khayriga ah ee soo baxsaday sadaqadanna. Hay'adda Camuud Foundation oo inta badan waxyaabaha daruurigaa nagala qayb qaadatana waan u mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa.